Munaasabadda dahafurka wejiga labaad ee la dagaalanka kooxda khawaariijta oo ka dhacday xarunta aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, guddoomiyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida, wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabada oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaasina ay ka hadleen qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ayaa waxaa inta badan looga hadlayay muhiimadda ay leedahay in guud ahaan dalka laga sifeeyo kooxaha khawaariijta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo goobta ka jeediyey khudbo dhinacyo fara badan taabanaysay ayaa siyaasiyiinta, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay isku mowqif ka noqdaan sidii looga sifeyn lahaa kooxaha khawaariijta guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Taanadii aan ku darsanno annagoonan ceyrinin iyo naga cararin si hadhow aana loogu sheekaysan. Wuu dhammaan doonaa, wuu tegi doonaa, wax dhinto, wax isdhiibo, wax carar wuu noqon doonaa. Marka ay soo dhammaadaanna waa la sheekaysan doonaa, buugaag baa la qori doonaa, taariikhay noqon doontaa. War berrito yaa nala dhihin kuwaan ayagoo iska fadhiyaa laga ceyriyey, ayagii iskama ceyrin iyo taariikhda noo gelin. Soomaaliga waa iska ceyrisay, annagana aan iska ceyrin. Nagalama tiro badno, nagalama xoog badno, nagala Soomaali dadka deegaanadan Koonfur Galbeed degan dadka ugu tirada badan, ugu xooga badan, ugu diinta badan, ugu nolosha fiican, ugu geesisan yaa tihiin. Haddii marka intiiba annagoo ah naloo soo gurmado oo aan idhaahno annaga tabaraan u weynay naga wada, taariikhday noo gelaysaa, beri baana laga sheekeynaa. Ani ma rabo marka waktiga saas hadday noqonayso inaan qayb ka ahaaday insha Allah. Waxaan rabaa kuwa laga sheekeynayo oo waa rogeen, waa ceyriyeen la leeyahay, taariikhda lagu qoraayo, haddii aan noolahay, haddaan dhintabo, sharaftaas iyo legasigaas inay meesha ii gashaan rabaa. Ee ma rabo in la yidhaaho madaxweyne Lafta Gareen suu meesha u fadhiyey baa Shabaab laga ceyriyey asagii dadkiisii, taariikhda inay ii gasho ma rabo. Marka annaga dhanayna mas-uuliyaddoona saaran tahay munaasabad fiican oo muhiim ah yaan maanta u joognaay, aan u wada kacno annagoo gacmaha is haysano, midaysan, yaan awoodi karnaa inaan isdhaafino.
Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda waxaa la rajeynayaa inay si toosa ugu bilaabdaan la dagaalanka kooxda khawaariijta, iyadoona qorshaha uu yahay sidii la isugu furi lahaa dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo dhowr iyo toban sano ay go'doomiyeen kooxaha khawaariijta. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.